Kusoo dhowow casharka saddexaad ee barashada social media marketing. Casharkan wuxuu leeyahay mudnaantiisa goonida ah. Wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Qaybta koowaad waxaan ku baran doonaa action button. Sidee ugu xiri kartaa Facebook pagekaaga action button? Action buttonka wuxuu ka caawinaa qofka markuu soo boqdo pagekaaga, tallaabo nuuce ayuu qaadi doonaa, sida inuu dhaho "call now" oo kale, ama WhatsApp kaala soo xiriiro, ama Messenger kaala soo xiriiro, amaba inuu website-kaaga boqdo kadibna halkaas kaala soo xiriiro. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa page management, weliba si detail ah. Masalan, userka aad ka samaysay Facebooka haddii uu kaa xumaado amaba aad passwordkiisa ilowdo, waxay ka dhigan tahay in pageka aad samaysayna oo sidaas kaaga xumaaday. Si markay taas kugu dhicin, waxaa u baahan tahay pagekaaga inaad admin ka dhigto qof kale, qof kale oo ku kalsoonta, ama saaxiibka, amaba user kale oo adiga aa leedahay inaad admin ka dhigto, si hadhow haddii ay cillad ku imaato userkaaga aad shaqadaada usii wadan karto, pagekaagana aad u heli karto, halkaasna aad uga maamuli karto. Haddaba haddii cashirkan ka daawanayso barta Facebooka, muuqaalkan dabcan muuqaal xoogaa yar dheer waaye, waxaa ka heli kartaa isagoo dhammaystiran barta YouTube-ka. Haddii YouTube-ka ka daawanaysana, ku soo dhowow. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa Action Center. Ugu horreyn waxaan imaanaynaa qaybtan geeska. Halkan waxaa hadda joognaa userka amaba profileka caadiga ah ee Facebooka ku leenahay. Profilkaaga ama userkaaga wuxuu maamuli karaa pages badan ayuu maamuli karaa. Halkan saa ujeedaanba waa qayb ka mid ah pageska oo maamulo. Kan waa kii shalay aan sameynay, kanna waa mid hore uu maamuli jiray. Haddaa si oo lahadana, waxaa arki kartaa dhammaan pageska kale uu maamulo. Okay, haddaba si aan u dhex tagno pagekeeni shalay, waxaa leenahay switch. Intaa kadib pageka gudahaas u galna, waxaa imaanaya qaybtan kore, hadan gudaha u soo gal. Okay, haddaba waa maxay Action Center? Action Center wax kale ma ahan, marka pagekaaga qof uu soo booqdo, halkan waxaa ugu soo muuqan doono dhowr shay, ama follow ama like, iyo sidoo kale fariin u reeb, wac, wax saas camal ah ayaa usoo muuqan doono. Hadda halkan soo furno saddexdan dhibic, kadibna aan dhahno view as, sidoo u muuqan doonaa pagekayga haddii qof uu soo booqdo itusi. Sidaan ayuu usoo muuqan doonaa qof markuu soo booqdo pagekaaga. Waxaa arki doonaa inta qof ay ku xiran, waxaa arki doonaa aboutkaaga wax kugu saabsan. Wuxuu xataa awood u leeyahay inuu ogaado xilligii pagekan la asaasay hadduu imaado about uska, kadibna uu fiiriyo dabcan page transparency. Hadduu ku dhufto, wuxuu awood u leeyahay pagekan xilliga la asaasay inuu ogaado. Pagekan saa ujeedin, yesterday, shalaan aasaasnay pagekan, oo taariikh dabcan weli ma qaadan. Sidoo kale pageka inuu xaysiin hadda run gareynayo in kale halkan uu ka ogaan karaa. Okay, waa sida u muuqan doono markuu qof soo booqdo. Haddaba qaybtan waxaa ujeedaan waxaa ka muuqda WhatsApp iyo Messenger iyo sidoo kale like. Qofku markuu soo booqdo waxaa u muuqan doona saddexdan qayb: inuu pagekeyga like gareeyo, inuu fariin kuu soo diro Messengerka asagoo isticmaalaya, iyo sidoo kale inuu fariin kuu soo diro asagoo isticmaalaya WhatsAppka. Haddaba sidee loogu xiraa? Waxaa imaaneysaa, horta ka noqo marka hore, waxaa imaaneysaa calaamadan saddexda xariiqan imaw. Intaa kadib waxaa leedahay edit action button. Hadduusan kuu lahayn action button, waxaa kuu soo bixi doonta halkan add action button. Click ku sii. Halkan saa ujeedaanba waxaa hadda ku yaala numberkii aan ku xirnay bilowgii. Let's say waxaan dhihi karnaa change button amaba delete aa dhihi kartaa. Change button haddaa dhaho, intaa kadibna waxaa halkan kaaga soo muuqanaya buttonada aad ku xiri karto pagekaaga. Qaybta koowaad, help people support you, dadka inay ku caawiyaan. Maxay ka caawin karaan? Inay wax ka iibsadaan, inay iska diiwaangeliyaan website-kaaga, inay arkaan adeegyadaada ayay kugu caawin karaan. Qaybtan waa book now, sign up, start order iyo wixii lamid ah. Qaybta labaad, get people to contact you, u ogolow dadka inay kula soo xiriiraan. Maxay kula soo xiriiri karaan? Inay Messenger kuusoo diraan Facebooka, inay WhatsApp kaala soo xiriiraan, inay ku soo wacaan si toos ah, inay email kuusoo diraan, ama in ay contact kaala sameeyaan website-kaaga. Qaybta saddexaad, link to your group or app. So link, learn more oo kale website-kaaga ku xiri kartaa, qofka automatically website-kaaga la geyn doonaa. Let's say blogaa qortay amaba qoraalaa qortay, qoraalkaaga waxaa kusoo share gareysay Facebooka. Qofka waxaa u saari kartaa learn more amaba watch now, muuqaal ayuu toos daawan karaa. Haddaba qaybtan dhexaad u imaano. Hadda waxaa ku xiran WhatsApp, waxaa ku xiri kartaa Messenger, waxaa ku xiri kartaa call now. Haddaa call now tijaabino, click ku siino, hadda next aa dhahno, waxaa halkan weydiinaa number inaa geliyo. Number aa gelinaysaa, let's say Soomaaliya, waddankaa joogta harta koo gelinaysaa, and then numberka rabta inaad ku xirto ayaa halkan gelinaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay save. Okay, haddaba haddaa refresh haddaa u diro, Kadibna aad tijaabiyo action centerka hadda aa saarnay oo ahaa call now. Saddexdan xariiqan imaw, kadibna view as dheh. Halkan saa ujeedaan waxaa soo galay call now, oo si toos ayuu qofku soo wici karaa marka uu soo booqdo pagekaaga, amaba fariin ayuu kusoo diri karaa. So haddaa rabto midka adiga ku anfacaya saaran kartaa. Haddii call now aad saarto, qofka toos ayuu kusoo wici karaa. Haddii aad saarto WhatsAppna, WhatsAppka ayuu kaala soo xiriiri karaa. Waxaa leenahay exit, view as. Waxaa imaanaysaa calaamadda saddexda dhibic, and then waxaa leedahay edit action button. Hadda marka waxaa rabaa inaan bedelo, waxaan leeyahay change button, and then waxaa ku celinaa midkiisa hore ahaa WhatsAppka, igu celi, and then next leh, and then wuxuu leeyahay send code, code u dir. Mar horaa code u dira, dabcan wuu qaadan doonaa. Send code markaa dhahabo, automatically way igu xirmi doonaa. Hadda waxaa igu xiran WhatsAppkii, oo qofki markuu soo booqdo pagekayga wuxuu arki karaa ama igala soo xiriiri karaa WhatsAppka. Waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen qaybta koobaad oo ah sidee ugu xiri kartaa action center ama action button pagekaaga. Waxaan gelaynaa qaybta labaad, page management. Page management wax kale maaha. Halkan saa ujeedaanba userkii halkan yaalo waa profilekii caadiga ahaa, waa userkaaga caadiga Facebook aa leedahay oo usernamekii passwordka kusoo geshid. Wuxuu awood u leeyahay inuu pages fara badan maamuli karo. Haddaba pagekan maadaama aniga bisaan abuuray, waxaa laga yaabaa userkan inuu cilad iga imaato oo pagekan aan saas ku waayo, ama userkan dabcan sidiisaba iloobaba oo si kale iga noqdo. Haddaba taa bedelkeed waxaa samayn kartaa in user kale adiga aa leedahay aad admin ka dhigato, ama qof saaxiib oo aad taqaana ku kalsoon tahay inaad admin ka dhigato, si hadhow xitaa haddii userkaaga cilad ku imaato aad pagekaaga u heli karto, aadna sidaas u isticmaali karto. Haddaba sidee ku samayn kartaa? Waxaa imaanaynaa qaybtan. Adigoo pagekaaga dhex jooga waxaa imaanaysaa qaybtan professional dashboard, click ku sii. Intaa kadib hoos soco, halkan ay qoran tahay your tools. Markaa joogtid your tools, waxaa ka doorataa page access. Labadan qayb marka ka kooban yahay. Qaybtan koowaad, people with Facebook access, haddaad soo furto, haddaa meeshaas click ku siiso, calaamadaas wax kusoo bixi doona: "These people can switch into the page and manage it directly on Facebook or by using other tools like Meta Business Suite or Creator Studio." Qofka aa siiso accesskan ama qaybtan kore wuxuu awood u yeelan inuu pagekaaga xitaa delete karo, pagekaaga inuu delete karo, inuu xaysiin sameyn karo. Full control haysta, isku awoodaa tihiin adiga page ka sameeyey qofka pagekan aa siiso. Qaybtan labaad qofka aa siisana awood uma laha pageka inuu kaa deleedo, laakiin xaysiin oo kale wuu sameyn karaa, waxuu kusoo post garey karaa. Saa ujeedid balkan waxaa kaga soo baxaya "These people can't switch into the page." So switch ma sameyn karaan oo pagekaaga ma soo gali karaan isagoo gooni ah, laakiin way ku maamuli karaan still, waxbay kusoo gelin karaan, xaysiin bay ku sameyn karaan. Okay, qaybta koowaad aa tijaabinayna marka. Qaybtan kore haddaa click ku siino, add new aa dhahno, then next aan dhahno, halkan waxaan raadinaynaa qofka aan rabno inaan pageka u dhiibno. Qofka aa rabtid pageka inaa u dhiibtid, badanaa waxaa fiican inaa friends tihiin. Markaa friends tihiin, ciyow ayuu halkan kusoo qaban doonaa. Let's see, marka waxaa leeyahay halkan ayaa ka raadinaa. So userkan ayaan ku dhufanaya dabcan, oo user kale anigaa leeyahay. Click ku sii. Waxay weydiinaa marka "Allow this person to have full control." Qofkaan u ogolo inuu haysto full control. Waxyaaba uu sameyn karta ujeedidba waa create, manage, delete posts, stories and more. Xitaa pagekuu delete karaa. So haddaa dhaho allow full control and then give access, halkan waxaa la weydiinaya passwordka. Passwordkan waa passwordka userkaaga caadiga ah, userkaaga caadiga ah Facebooka passwordka ku isticmaasho weeyaan. Waxaa leedahay confirm. Okay, wuxuu leeyahay markaad invitation expires in 31 days. Qofkan marka waa inuu aqbalaa. Waxyaabaha awoodda uu leeyahay waxaa ka mid ah page deletion, permissionskiis waxaa ka mid ah content, messages, calls, community activity, ads and insights. Awoodda adiga aa leedahay oo kale ayuu leeyahay. Haddaba si aa u aqbalo, waxaa imaana halkan oo userkayga ka furan yahay kale. Halkan saa ujeedaan waxaa isoo furay notification. Notification haddaa soo furo, halkan waxaa isoo baxaya "Cabdisamad Ibrahim invites you to manage Cabdisamad Digital." Click aan ku siinayaa, and then si aa u aqbasho invitationka waxaa imaanaysaa qaybtan hoose ee qoran tahay review invitation, and then waxaa leeyahay next and then accept. Waa aqbalay. Intaa kadib hadda wuxuu leeyahay switch. Marka Cabdisamed switch ku dheh ama pagekan toos u gal. Haddaa switch now dhaho, waxaa toos liigeyn doonaa pagekan. Waan ka maamuli karaa userka aan ahayn userka aan ka sameeyey marka hore. Inay la socoto si fiican aan rajeynaa. Hadda use page adaa click ku siiyo, and then waxaan hadda ujeedaan halkan waxaa yaalo userkii aan ka sameeyey marka hore aan ka dhex joogaa. Halkanna waa userkii aan u dhiibay hadda pageka. So pagekan hadda tan waxaa ku haynaa laba qof, laba qof aa admin oga nahay Oo waa secure. Haddii lacalla oo qofkan cilad ku imaado, anaa weli page ka hayo. Haddii aanay cilad ugu imaato, weli qofkaan page ka hayo. Hadda halkan imaado professional dashboardka, waa userkii labaad aa u dhiibay. Yaa la soco, userkii labaad aa u dhiibay pageka weeyaan meesha hadda dhex joogo. Intaa kadib aa imaado your tools and then aa imaado page access. Okay, halkan saa ujeedidba, people with Facebook access, qofkan oo kale kamid ah. Page deletion, pageka inuu deleedo xaq u leeyahay qofkan. Content uu sameyn karaa, message kuu sameyn karaa, call uu sameyn karaa, community activity and ads insights, waxaas dhan uu sameyn karaa. Sidoo kale saa ujeedaan qaybtan business portfolio access ku qoran tahay, waxaa ka muuqdo userkii sameeyey pagekan. Waa userkan, userkii shalay aan ka sameynay pagekan weeyaan. Haddaba waxaa rabaa meesha inaan hal arrin oo muhiima kuu sheego. Haddaa kusoo laabto halkan, haddaa isku dayo qofkii pagekan sameeyey hadda inaan ka daleedo, haddaa click ku siiyo, wuxuu leeyahay "Remove from business portfolio, you cannot send a request." Qofkan uma diri kartid request ah inaad daleedi rabtid, uma diri kartid to remove this page because it's already connected to another Instagram profile. That's why ay muhiim u tahay markaa page samaysto inaad ku xirato Instagramkaaga. Markaas waxaa awood u leedahay page ownership inaad adiga hesho oona qofna kaa daleedi karin pagekaaga. Qofkaa rabtaa u dhiibi kartaa, qofna kaama daleedi karo. So marka waa muhiim inaad raacdo cashirka shalay haddaad soo daawanin sida laiskugu xiro Facebook iyo Instagramka laiskugu xiro. Waa muhiim inaad soo daawato si aad u ilaashato pagekaaga. So hadda kama daleedi karo, laakiin haddii qof kale aan kusoo daro halkan oo Cabdisamid ugu sarreeya meeshan, awooda uu leeyahay qofkaas kale inuu ka daleedo meeshan amaba uu ka tirtiri karo. So isaga laftigiisa raba hadda sidee ugu tirtiri karaa? Waxaan kusoo laabana halkan and then waxaan leeyahay refresh. So hadda halkan saa ujeedaanba, waxaa imaanaya qaybtan saddexda gees. Haddaa rabo inaan ka tirtiro, waxaan leeyahay remove access, iga cun qofkan, uma beginba, iga cun ase dhanbo, delete them, confirmed. So waxba invitation looma diri doono, waa laiga cuni doonaa maadaama aniga aan ahay ownerka pageka. Hadda halkan kusoo laabto, haddaan refresh aa dhaho, qofkan pageka waa laga saarabo automatically, wuxuu kusoo noqonaa userkiisa caadiga ahaa. So mar labaad waxaa u dhiibayaa qaybta labaad, qaybta labaad oo ah people with task access, dadka pagekaaga aan daleedi karin keliya, laakiinse wax soo dhigi kara, sidoo kaleetana xaysiin sameyn kara. Waxaa leeyahay add new, waxaa leeyahay next. Intaa kadib waxaa raadinaa magaca qofka. Saa hore kuusoo sheega, waxaa fiican qofka inaad friends tihiin, and then u dhiib. Saa ujeedaanba, kan waxa uu leeyahay dabcan awoodo gaar inaad siiso qofka. Ma lahan qaybtii full controlka inaad siisid. Waxaad u furi kartaa keliya inuu contentiga soo dhigi karo, manage garey karo oo keliya ay u furaysaa. Haddaa rabto, waxaad furi kartaa message and calls only, responding to direct messages and make calls as the page. So dadka inuu u jawaabo bisa u furi kartaa. Qofkan wuxuu ku yahay dabcan tusaale ahaan waa qof oo customer care amaba call center oo kale ku haya. Intaas bisa u furee, dadka inuu u jawaabo fariimahooda ama inuu wici karo amaba ka qaban karo, wax kale uma furaysid. Waxaa kaloo u furi kartaa community activity. Waxaa u furi kartaa inuu xaysiin ku run gareeyo. Let's say qof kalaa rabtaa inaad pagekaaga u dhiibtid si uu xaysiin kugu run gareeyo amaba kugu sameeyo pagekaaga xaysiimihiisa. Qofkaas marka intaa pagekaaga dhan full control sii lahayd, keliya waxaa u furaysaa create and manage delete ads, inuu xaysiin ku sameyn karo, inuu xaysiin daleedi karo oo keliya u furaysaa. Qofkaas marka wuxuu awood u leeyahay inuu bisha dhan xaysiin ku run garey karo, kadibna uu kula wadaagi karo insightska amaba natiijada xaysiintaada ay sameysa. Labadaas bis awood u leeyahay. Pagekaaga post ma soo dhigi karo, muuqaal ma soo dhigi karo, pageka kaama daleedi karo. Intaas bis xaq u leeyahay. Okay, let's say tan oo kale marka waxay u fiican tahay dadka oo social media managerska oo aan postiyada sameyn laakiin xaysiimaha sameeyo kale. Ganacsiga u tagay and then ganacsigaas waxa uu sheegay inaa qaybtan bis uu kuu furo adska oo keliya, intaas bis ha kuu furnaato keliya, intaas ayaad sameyn kartaa. So haddaa rabo marka kulli waa wada furi karaa intaan. Haddaa rabana waxaa furaa qaybtan oo keliya inuu ads sameyn karo. Waxaa leeyahay give access, and then waxaa gelinaya passwordkaaga. Passwordkan waa passwordka Facebooka caadi kusoo gasho, and then waxaa leedahay confirm. Wuxuu leeyahay marka invitation expires. So waxyaabaha lii ogolyahay hadaa kale kusii ujeedaa waa ads inaan abuuro iyo sidoo kale inaan insights bis sameeyo. Okay, waxaa imaana marka halkan, and then qaybta notificationka ujeedaa. Mar kale waxaa liisoo dhiibay pagekii, halkan igu soo dhacay, click ku sii, and then waxaa leeyahay review invitation, then waxaa leeyahay next, and then accept. Okay, hadda marka way ka duwan tahay baasha tii hore. Oo hadda qofkan waxaa loo soo furay certain tools, tools cayiman bis oo isticmaali karaa, oo wuxuu hadda ku dhufan karaa Meta Business Suite.
Waxaan samayn karaa xaysiin oo keliya. Iyada homeka markaa joogo, create ad, xaysiin bisa samayn kartaa, oo waxaa kaloo la socon kartaa insightska. Wax kaloo aad meeshan ka samayn karta ma jiraan. Haddaa kusoo laabto userkii hore, kadibna aan refresh dhaho, qofkan hadda wuxuu awood u leeyahay inuu insightska fiiriyo, inuu xaysiin sameeyo. Wax kale awood ma laha. Maalinkii shaqadiisa ama contractigiisa oo dhammaadana, keliya waxaa imaanaysaa saddexdan dhibic, and then waxaa leedahay remove amaba change access. Let's say haddaa change access ku dhufto, access level, and then aan next dhaho, waxaa u dhiibi kartaa full control. So waa aamintay qofkan, waa isbarateen, qof aaminoo noqday, and then waxaa leedahay update access, full control dhiib. Maanta kadib waxaa leedahay full control haysataa. Waxba markaan invitation uma baahna qofkan, automatically darajada amaba garaadooyinka aa siisay waa loo dalacsiin doonaa. Waa ujeedaan, garaadooyinka waa loo badiyey. Marka hore waxay ahaayeen ads iyo insights oo keliya, garaadooyinka hadda waa loo badiyey, waxaa loo dhiibay garaadooyin ka badan kuwii hore. Okay, marka intaas sameyso kadib oo aad rabto inaad kusoo noqoto profilekaaga, waxaa leedahay switch to profile si aad asxaabtaada iyo waxyaabihii kale Facebook ugu talagashay oga isticmaasho. Waxaa rajeynaya, saaxiibayaal, inaa cashirkan waxaan kusoo faa'iideen sida loo sameeyo action button iyo sidoo kale sida loo maamulo pagekaaga, page management. La soco cashirka midkan xiga. Mahadsanid.